Israa'il waxay laba jibaartay duqeymaha kala joogsiga lahayn ee ay ka wada Qasa. Haddaba Falastiiniin badan ayaa geeriyooday. Iiraan oo weerar argudashaha qaaday, qaar ka mid a ciidamadii Israa'il oo la dilay. Maxaa ka jiray in duqeymihii ugu cuslaa ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Haddaba wararka ugu dambeeyey, saxabiyaal, xaaladda Falastiin iyo tobannaan qof oo dhintay kadib duqeymo gantaallo waaweyn oo ku soo dhacay marinka Qasa. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena faaqadaad gaara ku samayn doonaa. Aragtiyadiina qaybta hoose ee commentiga soo dhowaada. Duqeymo dhanka cirka oo ay Israa'il ka fulisay Qasa ayaa ay ku dishay tobaneeyo qof, sida ay sheegeen ilawareedyo Falastiini ah. Duqeymaha dhanka cirka ee Israa'il ay geysatay ama ay ka geysatay Qasa ayaa waxaa ku dhintay tobannaan qof, sida ay sheegeen ilawareedyo caafimaad oo warbaahinta Falastiin ka tirsan. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo lagu qaaday magaalada Khan Yunis ee koonfurta Qasa, sida ilo caafimaad oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiintu ay warbaahintu la wadaageen. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in weriye Yaasir Abunaasib iyo hooyadiis oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay duqeynta waa berigii hore ee saaka dhacday. Ugu yaraan 30 kale ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay agaarka deegaanka, sida Waafa waa ku warantay. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay dhanka kale weerar lagu kala duwan. Afar qof ayaa sidoo kale la dilay kadib markii ciidamada Israa'il ay weerar ku qaadeen subaxnimadii hore ee saakay, kaasi oo ay ka fuliyeen daanta galbeed ee ay haystaan Israa'iil, iyada oo la sheegay in muhiimad gaara weerarkaasi uu lahaa Israa'iil. Nida Ibraahim oo ka tirsan warbaahinta kana soo waramaysa Ramallah ayaa sheegtay in mid ka mid ah dadka la dilay uu ka tirsanaa kooxaha hubaysan ee Jenin la yidhaahdo. In ka badan 7000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 3000 oo carruur ah ayaa lagu dilay Qasa tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka ay ku haysa Xamaas, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ballan qaaday in ay baabi'in doonto Xamaas, iyada oo ka jawaabaysa weeraradii aan horey loo arag ee kooxda hubaysan ee Xamaas ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar, kuwaasi oo saraakiisha Israa'iil ay sheegeen inay ku dileen ugu yaraan 1405 qof oo u badan reyd. Dhimashada ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa noqotay mid isku khilaafsan yihiin, iyada oo ay jiraan sheegashooyin ku aadan tirada dhabta ah ee ka dhimatay Israa'iil iyo Falastiinba. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa horaantii toddobaadkan shaki geliyey tirooyinkan, isagoo sheegay in aanu kalsooni ku qabin tirada ay isticmaalayaan kooxaha Falastiiniyiinta. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa Khamiistii baahisay liis dheer oo in ka badan 7000 oo magacyo ah, kuwaas oo lagu lamaaneeyey lambaraha aqoonsiga dowladda si loogu taageero saxnimadeeda. Dhanka kale, Qaramada Midoobay waxay u codaynaysaa Gaza, Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil weeraradeeda. 193 xubnood oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay u codeeyaan dagaalka Israa'iil ee Qasa maalintan Jimcaha ah, laakiin waa goobjooga ahaan halkii xubin ay ka ahaan lahaayeen Falastiin wax hadala kuma yeelan doonto kulankan. Urdun oo wakiil ka ah dalalka Carabta ayaa soo jeedisay qaraar golaha guud ee ku baaqaya iyo waxyaabo kale xabajoojinta bini'aadanimo, kadib markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka awood yar ama ay ka awood yar yihiin ay ku guulaysteen in tallaabo ay qaadaan, inkastoo ay sii kordhayaan tirada dhimashada ee duqeymaha Israa'iil. Dhammaantiin waxaannu idinka codsanaynaa in aad u codaysaan joojinta dilka iyo xasuuqa. U codeeya gargaarka bini'aadanimo si loo gaarsiiyo kuwa ay badbaadadoodu ku xiran tahay. U codeeya joojinta dhiiggan badan ee daadanaya, ayuu yidhi danjiraha Falastiin ee Qaramada Midoobay Rayaad Mansuur oo khudbad qiirale ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale ka hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan gaar ah oo toddobaadkan, laakiin waddan aanu xubin ka ahayn kormeerayaasha Falastiin ma awoodo in ay ka qayb gasho si la mid ah dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, iyadoo xubnaha Qaramada Midoobay ay sii wadaan in ay ka hadlaan sida ugu jawaabi doonaan dhibaatada bini'aadanimo ee Qasa. Halkan waa haga deg dega oo ku saabsan xaaladda Falastiin ee Qaramada Midoobay. Kormeeraha aanu xubin ka ahayn sanadkii 2012-kii, aqlabiyadda 193-ka xubnood ee golaha guud waxay u codeeyeen in Falastiin la siiyo goobjooga aan xubin ka ahayn. Waa 38 ka mid ah 193-ka xubnood ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey haa, halka 9 ay u codeeyeen maya, 46 kalena waa ay ka aamuseen ama ma aysan codeenba. Wadamadan ayaa maya, wadamada maya ku codeeyey waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Israel iyo Canada, iyo sidoo kale wadamada jasiiradda Basifika ku yaala ay ku jiraan Nauru iyo Palau. Xaaladda goobjooga aanu xubin ka ahayn dowladda si rasmi ah looguma aqoonsan karo axdiga Qaramada Midoobay, balse waxa uu leeyahay taariikh dheer. Markii ugu horreysay waxaa qabtay Switzerland, waxaana hadda haysta oo keliya Falastiin iyo sidoo kale waa Qudusta la haysta ee dhibaatadu ay dhexlayaan.
Go'aanka lagu siiyey Falastiin maqaam aanu xubin ka ahayn ayaa ka fogaa kii ugu horreeyey ama markii ugu dambeysay Golaha Guud waxa uu u codeeyey Falastiin. Sanadkii 1947-kii xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey qaraar ciwaan looga dhigay Xukuumadda Mustaqbalka ee Falastiin. Qaraarka ayaa go'aaminayay in Falastiin ay noqon doonto laba dowladood in loo qaybiyo, iyada oo loo abuurayo dowlad Carab ah iyo mid Yahuud ah oo madax bannaan, iyo sidoo kale nidaamka waa caalamiga ah ee waa gaarka ah ee magaalada Qudus. Qaraarka ayaa lagu meelmariyey 33 ka mid ah 57 xubnood oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, markaas oo ay codeeyeen ama ay ku codeeyeen ha. Tirada xubnaha Qaramada Midoobey ee wakhtigaasi aad ayay ugu yaraayeen inta ay maanta joogaan, maadaama daraasiin ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ay weli xornimo ka qaadan xilligaasi gumaystihii Yurub. 2 sano kadib, 1949-kii, dowladda Israa'iil waxaa loo oggolaaday inay ka tirsan tahay Qaramada Midoobey, iyada oo xubin ka ahayd, waa xubin noqotay ama xubin ka ah 59aad. Talaadadii lasoo dhaafay toddobaadkan gudihiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki ayaa ka hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isagoo ka qaybgalaya dood furan. Almaliki waa qayb ka mid ah maamulka Falastiiniyiinta oo ay hogaaminayaan kooxda siyaasadeed ee dhanka Xamaas ka soo horjeeda ama ka soo jeeda ee maamusha Gaza. Maamulka Falastiin waxa uu sii wadaa inuu matalo Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay, inkastoo uu guriga ay awooddeedu ay ku maamusho magaca Falastiiniyiinta oo dhan ay tahay mid adag. Falastiin ma noqon kartaa xubin buuxda oo ka tirsan Qaramada Midoobay? Sanadkii 2019-kii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in Falastiin loo ogolaado in ay si kumeel gaara u isticmaasho awood dheeri ah inta ay ka madax bannaan tahay kooxda 17 waa 77da ah, oo ah koox ka tirsan Qaramada Midoobay oo markii hore lahaa 77 xubnood, laakiin hadda waxa ay yihiin in ka badan 130. Mid ka mid ah waddamadan ka soo horjeeday qiyaastii kumeel gaarka ah in la siiyo, sida Australia oo kale, ayaa aad u adkeeyey. Kelian Bed, safiirka Australia u fadhiya Qaramada Midoobey waqtigaasi, ayaa u sheegay Golaha Guud ee Australia in ay u codeysay maya, sababtoo ah waxay aragtay iskudayga Falastiiniyiinta ee lagu raadinayo aqoonsiga dowlad ka mid ah fagaarayaasha caalamiga kuwa soo istaaga si qoto dheerna waxtar u yeesha oo dunida la tartama. Iyada oo golaha loo dhan yahay uu u codeeyey xubnaha cusub ee loo soo jeediyey, waa golaha kan go'aamiyey musharaxiinta la tixgeliyey ee la madax bannaaneeyey. Goluhu waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood, laakiin shanta xubnood ee joogtada ah, Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka, waxay leeyihiin awoodda diidmada qayaxan. Maraykanka ayaa 34 jeer u adeegsaday inuu joojiyo qaraarada dhaleeceynta Israa'iil. Marka golaha ammaanku uu awoodi waayo in uu wax ka qabto, Golaha Guud waa inuu kiciyaa, Denias Francis, madaxweynaha Golaha Guud, ayaa yidhi markii uu ku baaqay kulan gaar ah oo Golaha Guud toddobaadkan codsi ugu yimid Jordan oo ku aadan in wax laga bedela hanaanka Falastiin. Si ka duwan Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood oo keliya, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxaa ku jira dhammaan 193da waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Codadka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale aad uga dhib yar marka loo eego Golaha Ammaanka, halkaasi oo go'aanada ay inta badan xanibaan diidmada joogtada ah, sida Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka. Dhammaantood waxay adeegsadaan diidmada qayaxan ee veto powerka loo yaqaano. Laakiin halka xubnaha golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ay mararka qaarkood ay u qaataan hab ka duwan kan Golaha Ammaanka ee Qaramada, haddana waa qaraarada Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa loo arkaa in aynan sharci ahayn dhaqangelinta markii loo eego qaramada ama qaraarada Golaha Ammaanka, gaar ahaan marka ay timaado baaqyada xabajoojinta ee aadka loogu muransan yahay. Iyada oo labada hay-adood ee Qaramada Midoobey ay sii wadaan inay tixgeliyaan go'aanadooda si taxadar lehna ay u qeexaan, Mansuur waxa uu xasuusiyey xubnaha Qaramada Midoobay inay xasuusiyaan ama ay xasuusnaadaan in aanu halkan ay kulankoodu yahay in Falastiiniyiinta Qasa ay ku hos jiraan bambaanooyin iyo in duqaymo habeen iyo maalin lagu wado, taasi oo ka dhigtay in ay si toosa ugula hadlo xubnaha qaybta ka ahaa kulanka. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuraadkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.